Labada sharci darro midda ay xigta waa Cabdicasiis Lafta Gareen.
Tii Axmed Madoobana?
Axmedow saaxiib maana ahayn, maxaan ugu hambalyeynaa?
Madaxweyne Lafta Gareen oo dadkii aad saaxiibteen ka mid ahaa intuu madaxweyne Farmaajo joogay, Koonfur Galbeed la geeyey, xukunkiisu wuxuu kusoo dhammaaday in doorasho deg deg uu qabsaday markii ay isqoomeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigii JSP. Doorashadii uu qabsaday oo hal maalin wax kasta ay ku wada dhaceen waad soo dhaweysay, siyaasiyiintii soo dhaweeyaad ka mid ahayd. Tii Axmed Madoobe ee xoogaa ka yara nidaamsanayd oo maalmaha socotayna oo uu qabsadeena waad ka hor timid oo dowladdaa tiri dowladda hala taageero, hala weeraro Axmed Madoobe. Maxaad ugu eexatay Lafta Gareen, Axmedna uu
War dowladda Axmedow hala weerara ma dhihin aniga, ii gelin halkaas. Axmedow hala weerara aniga ma dhihin. Waa run inaan u hambalyeyn.
Ciidamadii weeraraad u hambalyeysay, ciidanka xoogga dalka hala taageeraa.
Ciidankii xuduudda tagaan u hambalyeeyey. In ciidanka Soomaaliya xuduudda tagaana weli waan rumaysanaa.
Xuduud umaadna soconine. Bal doodaas naga qancay.
Horta Lafta Gareen baa idinkaga sheekeynaya. Aniga Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne intuusan noqonin asoo xildhibaana baa isbarane. Dadkii madaxweyne Farmaajo doorashadiisa 2017kii garab istaagay buuna ka mid ahaa oo xildhibaanada ahaa ee u codeeyey. Suu madaxweyne ku noqday iyo say ku noqotay waxa sheeko dheer, hadda mawduuceena ma aha. Laakiin aniga waxaan u garab istaagay oo statementiga hambalyada aan ugu soo saaray abaal iyo saaxiibtinimo shakhsi ah iyo abaal gaara oo aniga uu ii galay. Maalintii aniga kursigeyga la isku haystay ee la isugu kay tegey oo shisheeye iyo sokeeyaba isugu kay tageen, ninkii garab istaagay si babliga iigu hiiliyey, idaacadda soo fadhiistay, xataa mar mararka ka mid a isku dayey xildhibaanadiisii inuu u xanibo inta keyga laga xalinayo, Soomaali iyo ajnabiba la hadlay, gogol kasta ii fadhiistay, walwalka aniga kursigii inaan xildhibaan noqdo ay Cabdicasiis ku haysay, qof Soomaali ah oo hoggaanka siyaasadda ku jira ay ku haysay lama jirin. Ninkii sidaas ii garab taagnaa maalintuu asagana wax rabay, waxaan rumaysanahay abaalkaas inaan hambalyadu ay ku yar tahayba inaan garab taagnaado siduu annaga noogu hubsaday ilaa aan baxno diyaarad ka raacno, asagana inaan ku hubsanno inuu xukun ka haysto ama diyaarad ka raaco. Marka Cabdicasiis arrintiisu waa abaal shakhsi ah oo aniga igu leeyahay.
Markaa dareenkaagaad raacday, ma aad raacin dan Soomaaliyeed iyo dan qaran.
Dan Soomaaliya intay taalle? Hadda Aadan Madoobe baa lasii wadaa iyadoo madaxweynaha la hubay inuu yahay.
Maya, lasii waday Axmed.
Iyadoo loo sharciga uu ku codeynayo. Aniga laba sharci darraa mid doortay.
Waxa aad
Laba fawdo. Ikaada Cabdikariim. Cabdicasiis suu isku doortay. Hadday sharci darro ahayd, midda Aadan Madoobe hadda lagu dooranayana waa sharci darro. Labada sharci darro midda ay xigta waa Cabdicasiis Lafta Gareen.
Tii Axmed Madoobana?
Axmedow saaxiib maana ahayn, maxaan ugu hambalyeynaa? Sharci darro aanan saaxiibtinimo ku haysan maxaan ku falaa?
Aragtidaada siyaasiga iyo danta qaranka iyo ummadda waxa u wanaagsan iyo dalkan waxa macno u yeeli kara saaxiibtinimadaada ka muhiimsan.
Maya, ha i dhex gelini. Laba mawduuc aan ku kala saaray. Waxa ay siisaa doorasho wanaagsan oo xalaal ah. Hadda Siciid Deni baa Puntland madaxweyne ka ah. Aniga musharaxii ka soo horjeeday ee wareegii labaad la tegey, Guuleed Saalax baan rabay inuu madaxweyne ka noqdo Puntland. Inuu sharciyahaan rumaysanahay, doorasho xalaala inuu galaan rumaysanahay, wax saxa inuu ku guuleysta aan rumaysanahay. Mana rabin Siciid Deni inuu madaxweyne noqdo. 2019kii markuu noqonayana ma rabin, haddana ma rabin. Inaanan rabin Siciid sharciyadiisa ma dhaawacayso, laakiin laba sharci darraa markaa ay siiso
Tay xigtaa la ii qaato.
Ani midda saaxiibka ilaahan qaadanaya, laakiin waxa ay siisaa sharci iyo sharci darro. Saaxiibkay Guuleedoo laga adkaaday raalli baan ku ahaa. Marka Cabdicasiis waxaa naga dhexeeyaa, haddiiba la isboobaayo, asagoo ha haysto geela ha dhaco.